Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roona waxaa qaybka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiil ka socota Kenya oo Ceel Waaq u tegay in ay kuwa Jubbaland kala hadlaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ka geystaan gobolka Gedo. Doorasho baarlamaani ah oo ka bilaabatay dalka Masar. Madaxweynaha Poland oo laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Suudaan oo laga saaray liiska dalalka taageera waxaa loogu yeero argagixisada. Dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya oo gaaray heshiis xabajoojin ah. Haddaba heshiiskaas waa ilaa goormo? Waa daawan doontaan. Suudaan iyo Israa'iil oo gaaray heshiis. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayna ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo dhisay dhowaan. Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka koobnaa u codaynta kalsoonisiinta xubnaha golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble iyo barnaamijka xukuumadda cusub ay ku shaqayn doonto. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa golaha ka hor akhriyay barnaamijka shaqo ee horyaala xukuumaddiisa, waxaana uu golaha ka dalbaday in ay ansixiyaan xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka u qaaday xukuumadda Rooble. 188 xildhibaan ayaana u codaysay, wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoominayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 19-kii bishan soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 70 xubnood oo kala ah wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaasoo ay horyaalaan shaqooyin adaga. Shaqada ugu badan ee xukuumadan hortaalla ayaa ah qabashada doorashada dalka 2020-ka 2021-ka oo wakhtigeeda ku dhacda, sida uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu baarlamaanka ka dalbanayay codka kalsoonida. Golahan wasiirada ee cusub ee codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la rabaa in ay doorashada Soomaaliya u jiheeyaan sidii loogu talagalay, oo uu madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay in loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan in doorashadani aan laysku halayn karin, maadaama xilligan kala guurkaa uu dalku marayo aysan weli ka socon wax dhaqdhaqaaqa oo doorasho oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha doorashooyinka aan weli dhaqdhaqaaq doorashooyinka ku saabsan samaynin. Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka qabta arrimaha doorashooyinka ayaa ku baaqday in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashadu. Sidoo kalena guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay isdiyaariyaan sidii ay u qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaala. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolada dalka oo la rabo in ay doorasho ka dhacdo, taasoo ergooyinka qaar halis ay ku tahay. Arrimaha doorashada ayaa waxaa la filayaa in ay ku lug yeeshaan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay qabaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in badnaanshiyaha dadka wax soo dooranaya ee laga dhigay 101-da xubnooda in ay ku dhex jiri karaan Al-Shabaab oo inta badan ka arrimiya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kuwaasoo la rabo in ay kasoo baxaan xubno dooran doona xildhibaanada qaar ka mida gobolada kasoo baxaya. Sida ay qabaan dadka inta badan gorfeeya arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaa waxay aada uga walaacsan yihiin doorashadan, iyadoona siyaasiyiin badan oo u tartamaya xilka madaxtinimada dalka ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Iyadoona sidoo kale ciidamada Kenya ay dilal aan loo meeldayin ay ka geystaan gobolka Gedo.
Ugu horeyn, waxaan u mahadcelinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aada si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wadatashi dheer kadib, waxaan soo xulay gole wasiire oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakameynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo soo gaaray saraakiil ka socotay ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaasi kulan gaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhinaca ammaanka ah iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ayaa inta badan waxay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub u geystaan dadka shacabka ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo aysan dowladda Soomaaliya inta badan ka hadlin. Weli wax xal ah Soomaaliya iyo Kenya kama gaarin dadka shacabka ah ee ciidamada Kenya ay dilkiiyo afduubka kula kacaan kolkii ay doonaan, waxayna saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay xogaha hoose sheegayaan in arrimahaasi ay kala hadli doonaan saraakiisha Kenya ee maanta gaaray Ceelwaaq, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey la qorsheynayay in ay deegaanadaasi soo gaaraan. Saacadihii ugu dambeeyey Kenya ayaa dib xoriyadooda u siisay saddex qof oo ka mid ahaa dadkii dhowaan ciidamada Kenya ay ka afduubteen deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona halkaas ay ku dileen dad shacab ah oo kale. Kenya ayaa saddexdaasi qof ku wareejisay guddigii dhowaan loo xilsaaray baaritaanka arrintaasi ee ka socday maamulka Jubbaland.
Sidoo kale waxaa weli gacanta ciidamada Kenya ku jira ilaa afar qof oo kale, kuwaasoo ay ka afduubteen deegaanka Konton ee hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana socdo dadaalo lagu soo daynayo dadkaasi ay afduubteen ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ayaa waxaa inta badan dilal iyo afduub ka geystaan gobolka Gedo, iyadoo aysan dowladda Soomaaliya kula xisaabtamin dilalka iyo afduubka ay ka geysanayaan gobolkaasi. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey ciidamada Kenya ee gudaha ugu jira Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa waxay ku dagaalamayeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona arrintaasi ay walaac gelisay dadka halkaasi ku nool ee shacabka ah. Doorasho baarlamaani ah ayaa ka bilaabatay dalka Masar, iyadoo lasoo dooranayo xildhibaanada aqalka hoose ee dalkaasi. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda sanadkan ayaa aad isha lagu haya. Musharaxiinta u taagan kuraasta baarlamanka oo gaaraya in ka badan 4000 oo ruux ayaa waxaa soo dooran doonaa 596 xildhibaan. Liiska musharaxiinta u taagan inay ku fadhiistaan kuraasta baarlamanka ayaa waxay u badan yihiin xisbiyada taageersan madaxweynaha talada haya ee dalkaasi, Cabdicasiis. Natiijada doorashadan maanta ka bilaabatay dalka Masar ayaa waxaa la shaacin doonaa bartamaha bisha Diseembar ee sanadkani, markaasi oo halkaasi ay ku sugan yihiin dadka inta ugu badan u tartamayey doorashadaasi baarlamaaniga ah ee dalkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dalka Poland ayaa xaqiijisay in madaxweynaha dalkaasi laga helay xanuunka caalamka ku faafay ee coronavirus, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka. Madaxweyne Duda oo 43 sano jir ah ayaa baaritaan lagu sameeyey Jimcihii waxaa la xaqiijiyey inuu hayo xanuunka dilaaga ee coronavirus. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu iskarantiili doono maalmaha soo socda, xaaladiisana ay hagaagsan tahay oo aysan aad u xumayn, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee xafiiska madaxweynaha dalkaasi. Dalka Poland ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu sida daran hadda ugu faafaya xanuunka coronavirus, waxaana shalay oo keliya laga helay in ka badan 13,000 oo qof oo uu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dowladdu waxa ay ku dhaqaaqday xaalad deg deg ah oo looga hortegayo xanuunkaasi si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi oo kusoo labakacleeyay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Poland ee hadda uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa waxa uu ka mid noqonayaa madax kale oo hore ugu dhacay corona, waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Sidoo kale dalka Poland ayaa waxaa lagu soo rogayaa xaalad deg dega oo la xiriirta cudurka dilaaga ee coronavirus. Maalmihii ugu dambeeyey xanuunkan ayaa waxa uu si xooga u gilgilayay qaar ka mida wadamada caalamka, iyadoona saraakiisha caafimaadka ay ku baaqeen in si deg dega looga hortago soo labakaclaynta uu xanuunkani soo labakacleeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday heshiis dhex maray Israa'iil iyo Suudaan. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in Suudaan laga saaray liiska dalalka taageera waxa loogu yeero argagixisada, oo in muddo ahba lagu hadalhayay in ay ka mid yihiin dalalka sida xoogga u taageera waxa loogu yeero argagixisada. Suudaan iyo Israa'iil ayaa Jimcihii kala saxeexday heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed, kaasi oo Maraykanku garwadeen ka ahaa, waxaana heshiiskaasi ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi oo ay qaaday xukuumadda Khartuum. Sidoo kale goobtii lagu shaaciyey heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in Suudaan uu ka caawiyo Maraykanku in uu ka saaro liiska dalalka lagu eedeeyo in ay taageersan yihiin ururada loogu yeero argagixisada, gaar ahaan Alqaacida. Haatan Suudaan ayaa waxay ku biirtay wadamo Carbeed oo dhowaan xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey maamulka Israa'iil, waxaana dalalkaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Ugu dambeyntiina dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Libiya ayaa heshiis nabadeed ku gaaray dalka Switzerland kadib wadaxaajood ay halkaasi ku yeesheen. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Libiya, Stephen Williams, ayaa sheegay in natiijo fiican laga gaaray wadaxaajoodkii ay wafdiyada matelaya kooxaha ku dagaalamaya Libiya ay ku yeesheen Jineefa.
Ayna saxiixeen heshiis xabajoojin oo ka hirgelaya dhammaan aagaga dagaalka uu ka socdo. Williams oo madax ka ah howlgalka taageera Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegtay in war fiican uu ka soo yaray shacabka Liibiya, kaasi oo ah in xabajoojin lagu heshiiyey, balse ay dhinacyada mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay heshiiska dhaqangeliyaan si looga tallaabo dagaalkaasi. Shir jaraa'id oo ergiga uu ku qabtay Jineefa ayuu ku sheegay in guddiga sare ee ka socday dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya iyo saraakiisha matalaysay Jenaraal Khaliifa Haftar oo maamulo qaybo ka mid a galbeedka Liibiya ay gaareen heshiis xabajoojin ah, iyadoona taasi ay waddada u xaari doonto kulamo nabadeed oo dalka Tunuusiya lagu qaban doono bisha soo socota si arrimahaasi loo dhammeeyo. Xabajoojintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli Jenaraal Khaliifa Haftar uu dhowr jeer ka biyadiiday xabajoojinta ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, siina gaarsii asxaabtaada si waxyaabaana halkan soo gelina ay markiiba kuu soo gaaraan.